Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Mudanayaal iyo marwooyin, markii aan xogaal u noqday inay xaaladda ba'an ee abaaraha dalka ka habsaday ay ka sii darayaan marba mar ka dambaysa, isla markaana ay ruftu gaadhay heer ay bilaabantay in darxumo iyo diif u dhintaan duurjoogtii, dunyadii la dhaqanayay iyo dadkii noolaha intuba. Markii aan tixgeliyey dareenka haldoorka bulshada Somaliland ee tibaaxayey inaanay habboonayn in la sii wado diiwaangelinta codbixiyayaasha marxaladdan abaaruhu sii xumaadeen. Markii aan qiimeeyey nuxurkii ka soo baxay kulankii tala wadaagga ahaa aan ugu yeedhay madaxda xisbiyada qaranka iyo shirguddoonka labada gole. Markii aan dhegaystay taladii ay soo jeediyeen aqlabiyadda madaxda xisbiyada qaranka iyo shirguddoonka labada aqal ee farta ku fiiqayey inay lagama maarmaan tahay in la hakiyo muddo bil ah diiwaangelinta codbixiyayaasha ee gobollada Maroodi Jeex si loo xoojiyo gurmadka abaaraha. Markii aan arkay xilka iyo mas'uuliyadda gaarka ah ee hogaamiye ahaan iga saaran aafadan ummadda ku habsatay, in loo baahan yahay in si looga samato bixiyo in cududda, cuudka iyo caqliga qaranka lagu jeediyo gurmadka abaaraha. Markii aan isku qanciyey in hakinta gaaban ee abaaraha dartood lagu sameynayo diiwaangelinta codbixiyaashu aanay dib u dhigis samaynaynin xilligii doorashada, iyadoo ay iga go'an tahay in aan dalka kan ka qabto doorasho xor iyo xalaal ah xilligii loo qoondeeyey ee 27-ka bisha March 2017-ka. Markii aan garwaaqsaday inay tahay waajib marxaladdan ay qaranku soo food saartay masiibada adag ee loo gacan baxo gurmadka iyo kaalmada loo geysanayo dadka abaaruhu aafeeyeen, isla markaana ay adag tahay xilligan in laysku wado hirgelinta labadan mashruuc ee waaweyn laabalabala. Markii aan yaqiinsaday in diiwaangelinta codbixiyayaasha hakad yar oo ku imanaya aan looga cabsi qabin inuu ku keeno fashil, maadaama uu lagu guulaystay ka midho dhalintii mashruucan, gobollada dalkana laga hirgeliyey intii badnayd, khibrad iyo aqoon dheeraad ah la kororsaday. Waxaan go'aamiyey in la hakiyo muddo kooban oo bil ah diiwaangelinta codbixiyayaasha bisha Abril 2016-ka, in dhammaan shacbi iyo dowladba loo galo gurmud ahaan degaamada ay abaaruhu aafeeyeen, maskaxda, muruqa iyo maalkeennana koobanna meel loo wada jeediyo marxaladda tan, si aynu uga sabatabaxno masiibada abaarta. Alleheen weyn haynoo gargaare eh. Waxaa inala gudboon ummad ahaan inaynu isu naxariisanno, iskaalmayno, iscafino, isu calool samaanno, maskaxdeenna, muruqeenna iyo maalkeedana midayno, Alleheenna u noqonno, isla markaana kaalmaysanno salaada, soonka iyo baryada Eebbe, maadaama gargaarkiisa iyo gacantiisa oo keliya aynu kaga baahi. Mudane marweyn, anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo guddidii qaran ee aan u xilsaaray gurmadka abaaraha, kuwaasoo si xilkasnimo leh ugu howlan kaalmada loo fidinayo dadka tabaalaysan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa ganacsatada, ururada wadaniga ah, hay'adaha samafalka caalamiga ah iyo dhammaan muwaadiniinta sida hagar la'aanta ah uga qayb qaatay qaaraan ururinta loo sameeyey abaaraha. Waxaan dhammaantood bulshada kala duwan leeyahay, Ilaahay samafalkiina idinku biiriyo miisaanka xasanaadka. Mar labaad waxaan ugu baqayaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay si isku tashi ah iyo nafurisnimo leh uga qayb qaataan kaalmada iyo gurmadka loo geysanayo walaalahooda abaaruhu waxyeeleeyeen. Waxaan leeyahay dadkayga, marka aynu isu naxariisanno ayaa Ilaahayna inoo naxariisanaya. Nabigeennii suubana, nabadda naxariista ee Eebbe korkiisa ha ahaato, waxa uu yidhi: kuwa naxariista waxaa u naxariista Allaha naxariista badan. Sidaa darteed waxaan ku gobaabinayaa dadweynaha guda iyo dibadba.
qurbajoog iyo qolqoljoogba intuba inay kala hadhin gurmadka abaaraha baahsan. Waxaan idin leeyahay dadka iyagow, waxaanu nahay hal dal, hal dad iyo hal dareen. Si loo suurtogeliyo doorasho xor iyo xalaal ah ku qabsoomi doonta xilligii loogu talagalay, isla markaana loo helo waqti fiican oo ku filan in guddida doorashooyinka qaranku howlaha ku dhammaystiraan qabyana noqon kara. Waxa aan u gudbiyey golaha wakiilada soo jeedin in wax ka beddel lagu sameeyo qodobka 7aad faqradiisa labaad oo u dhigan sidan: Komishanka waxaa xil ka saaran yahay kaydinta, xafidaadda iyo soo saarista liiska kama dambaysta ah ee diiwaangelinta codbixiyayaasha 6da bilood ka hor maalinta doorasho kasta. Iyo qodobka 26aad faqradiisa labaad oo u dhigan sidan: Liiska diiwaangelinta codbixiyayaasha waxaa soo saaraya Komishanka Doorashooyinka Qaranka 6 bilood ka hor xilliga doorashada. Ee xeerka wax ka beddelka iyo kaabista diiwaangelinta codbixiyayaasha ee xeer lambar 37-2007 ee dib loo habeeyey 2014kii. Nuxurka wax ka beddelka cusub wuxuu noqonayaa in qodobadan oo dhigaya in 6 bilood ka hor lagu dhammeeyo diiwaangelinta laguna soo saaro liiska codbixiyayaasha. Tani waxay markhaati madoon u tahay inaan ka soo horjeedo sabab kasta oo keeni karta dib u dhac ku yimaada doorashooyinka muddaysan. Cidda toosan inay tab iyo xeelad ka dayayo tawsta iyo tabaalaha qayladhaanta abaaraha, waxaan caddeynayaa inaan u xusul duubanahay in doorashadu ku qabsato xilligeedii. Waxaan leeyahay bisha hortiinna ayay iman doontaa, ayaan la idinku addimin idinkoo hadal tiro iyo towtow gidaarada la taagan. Ma aaminsana in magac iyo maamuus igu kordhayo in muddo marba la ii kordhiyo. Waxaan ahay madaxweyne wax qabtay oo aan weji gabax ahayn. Waxaan ahay madaxweyne ay dadkiisu doorteen oo daacad u ah ka shaqaynta danahooda guud. Waxaan ahay siyaasi 40 sano in ka badan ummaddiisa u soo adeegayay utur la'aan. Sidaas darteed, haddii uu kursi jecel hayo ama aan doonayo inaan halkan iska sii fadhiyo, miciin kama dhigeen marba muddo kordhin ee musharax baan noqon lahaa oo waan tartami lahaa. Mudanayaal iyo marweyn, waxaa sharaf ii ah inaan halkan hambalyo iyo bogaadin ballaadhan uga jeediyo Guddida Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isku duubnidii, dulqaadkii iyo dadaalkii ay ka muujiyeen muddadii ay howlgalka diiwaangelintu socotay. Sidoo kale, waxaa mudan inaan ammaan u jeediyo mas'uuliyiinta ama madaxdii gobollada diiwaangelintu ka hirgashay iyo ciidamada ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo si geesinimo leh u garab galay Guddida Doorashooyinka Qaranka gudashada xilkan. Dhinaca kale, anigoo ku hadlaya magacayga, ka xukuumadda iyo ka shacbiga Somaliland, waxaan ugu mahad celinayaa dalalka Midowga Yurub doorkii lama ilaawaanka ahaa ay ka qaateen taabagelinta diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxaan ka codsanayaa inay halkaa ka sii wadaan taladooda iyo taageeradoodaba saaxiibtinimo. Ugu dambeyn, waxaan bulshada caalamka iyo dhammaan hay'adaha samafalka caalamiga aan ugu baaqayaa inay kaalmo iyo gurmud bani aadminimo la soo gaadhaan dadka ku tabaalaysan ee deegaamada ay abaaruhu aafeeyeen, dadkaas oo tiradoodu ku dhowdahay 200,000 oo qoys. Ilaahay tubta toosan ha inagu hanuuniyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu abaarta inaga jabiyo, cirkana madal khayr qaba inaga siiyo. Wabilaahi towfiiq.